Dadkan aragtidan khaldan oo calaa asaasihaa uu shirkiga ugu dhacay waxay ka timid aragti oon sax ahayn oo Allah ka haysta subxaana wa taala.
Dawaaqiidda maanta la caabudaa oo shucuubta ay caabudayso, dhibka ay ku hayaan iyo rafaadka ay ku hayaan iyo amni darrada ay ku hayaan wax muuqda weeye.
Ilaahay baa kitaab kuu soo dejiyey oo nidaam kuu soo dejiyey, asaga inaad raacdo oo ka dambayso oo noloshaada ku maamushaa la rabaa. Haddaad cid kala siiso ama meel kale la aado, waa shirki bicaynihi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii kulanka Jimcaha oo aan kaga hadlaynay dariiqadii caalamkan caalamulislaami loo yaqaanaa uu kaga bixi lahaa xaaladan aadka u qaabka daran liidatana, oo uu ugu noqon lahaa meeshii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la doonay ee ahayd cisigii iyo karaamadii iyo sharafta. Xalaqaadkii aan ka soo gudubnay waxaan ka soo hadalnay macnaha shirkigu uu leeyahay iyo sida nabiga calayhi salaatu wassalaam uu ula dagaalamay iyo khatarta uu leeyahay ayaan ka soo hadalnay. Waxaan rabnaa xalaqadan inaan kaga hadalno marka shirkigu dhibaatooyinka uu leeyahay iyo sida uu ugu faafay ee uu aadka uga dhex muuqdo mujtamacaadka maanta caalamulislaami ku nool ayaan rabnaa inaan ku tilmaano haddii Ilaahay yidhaah subxaanahu wa tacaala. Waxaa igala qeyb galahay xalaqada Ustaad Sheekh Maxamed Cali Mire, Ustaad Sheekh Cabdirashiid Sheekh Maxamed, Doctor Cabdiraxmaan Daahir Aweys iyo Doctor Cabdulaahi Sheekh Doon Cabdi. Dhammaantiin soo dhowaada. Xalaqada waxaa noo bilaabahaya Doctor Cabdiraxmaan Daahir Aweys. Ku soo dhowo, doctor.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Waxaan shaki ku jirin shirki inuu leeyahay dhib, uu leeyahay mafaasid, wax fasahaadiya inuu leeyahay. Dhibkaasoo isugu jira dhib adduunka ku imaanaya dadka samaynaya shirkiga, dhib ku imaanaya mustaqbalka dambe iyo aayaha dambe aakharo ku imaanaya qofka samaynaya shirkiga. Shirkiga ama dhibaatooyinka ku imaanaya qofka adduunka waxaa ka mid ah shirkigu inuu yahay dulmi la samaynayo oo qofka uu ku dhacayo. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala calaa lisaani cabdihi Luqmaan, wuxuu ku leeyahay: yaa bunay laa tushrik billaah ina ashirka la dulmun cadiim. Inankaygiiyow, Allah u shariig yeelin, hala wadaajinin Alle wixii asagoo iska lahaa, sababtoo ah shirkigu waa dulmi weyn waaye. Dulmigaas wuxuu taabanayaa dee allihii laga galay oo shirkiga yaa wax lala wadaajiyey iyo xaqiiqadii buu taabanayaa, sababtoo ah Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu keligii iska lahaa baa inta laga weeciyey ayaa axad aan lahayn oon shaqo ku lahayn ayaa loo weeciyey oo loo gudbiyey oo la siiyey. Saasuu Alla ku dulman yahay subxaanahu wa tacaala. Cibaadow iska lahaa, weyneynuu iska lahaa qalbiga lagu weyneeyo, cibaadow iska lahaa la caabudo oo loogu dhowaado asaga, daaca iyo raacitaan Ayuu iska lahaa oo cibaado ah oo asaga laga dambeeyo keligii. Haddii waxaas intaas wax ka mid ah la siiyo oo alla inta laga weeciyo cid kale la siiyo, waa dulmi. Allay dulmi ku tahay. Waxay dulmi ku tahay qofkii sameynayay shirkiga ayay dulmi ku tahay, sababtoo ah Allah subxaanahu wa tacaala insaanka wuu karaameeyey, xor buu ka yeelay inuu xor yahay oo Alla subxaanahu wa tacaala keliya caabudo baa Alla ku abuuray, saasuu Alla ka yeelay subxaanahu wa tacaala. Intuu naftiisii hogaamiyey oo qoorta ka xiray ayuu axad asagoo kalayta ah oo mid cabdi oo addoon ah ayuu maaragtay waxaa weeye ou addoon uga yeelay oo uu u dhiibay oo uu u addoomiyey, saasuu naftiisiina u dulmay. Midda kale, adraarta shirkiga waxaa ka mid ah, dhibaatooyinkiisa waxaa ka mid ah, insaanka Allah subxaanahu wa tacaala markuu abuuray waa karaameeyey.
Dhibaatooyinkiisa.
Wuxuu yidhi: walaqad karamnaa banii aadama waxamalnaahum fi lbari waalbaxr warasaqnaahum min alayibaat wafadalnaahum calaa kathiirin miman khalaqnaa tafdiilan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi bini aadamka waa karaamaynay, waxaan ku irsaaqnay samada iyo meel kastaan ka irsaaqnay. Yacni waxaa weeye khalqi fara badan oon abuurnay ayaan ka sara marinay oo aan ka fadilnay. Fadiiladii noocaas ahayd oo Allah subxaanahu wa tacaala uu karaameeyey, towxiid iyo xaq uu ku taagan yaho ku abuuray ayuu ku lahaa, iyo cibaadadaas inuu adkaysto, karaamadaa inuu adkaysto, cibaado ku adkaysto. Marka makaanadii uu joogay oo Alla ku abuuray oo khalaa'iq fara badan oo kaga fadli badnaa baa la shirkigii ka soo hoobiyey. Markaasu wuxuu keenay asfala saafiliin, inta hooseysa meesha ka sii hooseysa ayuu keenay, halkaasuu gaarsiiyey. Midda kale, dhibkiisa waxaa ka mid ah in maaragtay waxaa weeye uu yahay shirkigu meelaha khawfka iyo cabsida faraha badan, meelaha iyo masdarka ay ka timaado inuu yahay oo bini aadamka amniga ka qaadaya, cabsi ku abuuraya, meelow gala weynaya, saas maaragtay shirkiga ayaa ah. Suurat aljinni markii jinniga uu ka hadlayay, tawxiidkii ka soo hadleen, shirkigay ka soo hadleen, markaasi waxay yidhaahdeen: wa annahu kaana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaalin min aljinni fazaaduuhum rahaqa. Rahaq yacni dhib ayay u siyaadiyeen, qaxar ayay u siyaadiyeen. Saas maaragtay waxaa weeye shirkigu ama ha noqdo shirki aan loo axadka loo sharig yeelayo, ama ha noqdo mid aan la arkaynin oo qabri ku jira, ama ha noqdo jin ha noqdo oo ay caabudayaan oo dadkii ay tala saaranayaan, ama ha noqdo insaan nool ha noqdee, mid kastaba dhibkiisa uu leeyahay, waana wax muuqdo weeye. Dawaaqiidda maanta la caabudaa oo shucuubta ay caabudayso, dhibka ay ku hayaan iyo rafaadka ay ku hayaan iyo amni darrada ay ku hayaan wax muuqdo weeye, wax qarsoon ma aha. Sidaas darteed yacni dadka waxaan ugu yeeraynaa in Allah subxaanahu wa tacaala amnigii inuu xagga jiro, nabadgelya inay xaggiisa jirto, yacni waxaa weeye nololo inay xaggiisa jirto, tawxiidkii inuu ka helayo, dadki ay ka helayaan. Saas maaragtay waxaa weeye ayaa xaqiiqo ah, qur'aankii ku cad, culummadii ay caddaysay, annaguna aan maaragtay waxa weye dadka ku baraarujinayna.
Baaraka Allah fiikum. Ustaad Cabdirashiid, haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sida walaalkay Doctor Cabdiraxmaan u soo sheegay, shirkigu macnaha waxaa weeye dhibaatooyinka uu leeyahay way tiro badan yihiin. Wuxuu soo sheegay ma taqaannaa shirkiga dhibaatooyinka uu macnaha insaanka u keenayo xagga adduunyada. Sidoo kale intaa kuma eka maarata shirkiga dhibaatooyinkiisa ma taqaannaa oo aakhiradana waa wax tiro badan weeye. Waxaana ugu horreeya shayga ugu weyne ma taqaannaa insaanku mustaqbalkiisii iyo macnaha hadafkii aakhiro uu ka lahaa oo dhan ayaa macnaha shirkiga uu baabi'inaya.
Ilahay wuxuu leeyahay isagoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo rusushii ka dambeeyey, macnaha ka horreysaba, isagoo mataqaana u digayo ayuu Ilahay wuxuu ku leeyahay fi suurati Zumar: walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka. Yani waa tahdiid meesha ugu dambeeyey. Waxaa lagu soo waxyaa Nabi Maxamed: walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika min rusul lain ashrakta, haddaad Ilahay wax la wadaajiso, layaxbatanna camaluka, camalkaada wuu burayaa bale, wax ka soo qaad ma laha, walaa takuunana min alkhaasiriin. Marka laa shaka macnaha haddii rasuulka saas lagu leeyahay iyo rusushii ka horreysay, xaggee bay dadka macnaha maarata aan waxaa rasul ahayn oo aan macsuumiin ahayn xaggey jiraan hadday shirkaas ku dhacaan? Marka runtii aayadda cabsi weyn bay qofku beeraysaa si uu macnaha oga taxadaro shirkiga, inuusan marnaba mataqaana dhankaas u milicsan. Ilahay wuxuu ka soo hadlay fii suurati Alancaam 18 macnaha rasuul iyo nebi iskugu jira. Markaasa Ilahay wuxuu yihi: walow ashrakuu laxabita canhu maa kaanu yacmaluun. Yani kuwaasoo dhan hadday macnaha Ilahay u sharig yeelaan, camalkooda buri lahaa. Marka runtii waa arrin macnaha cabsideeda leh inuu qofka macnaha aad iskaga ilaaliyo shirkiga loo baahan yahay. Sidoo kale shirkiga waxyaabaha uu macnaha dhibaatooyinka uu aakhira qofka u leeyahay waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu watacaala uu jannada ka xarimay. Qof mushrig ah janno inuu galo lagama yaabo. Marka runtii waxaan ognahay adduunyadan waa macnaha waxaa waye waa dhillun zaal sir Cumar baa waa hoos macnaha mataqaana oo zuulaya. Qofka meesha u dambeyna masiirkiisa oo ukhrawiga ah in macnaha waxaa weeye janno oo dhan laga xarimo, runtii waa wax aad iyo aad welwel iyo cabsi badan leh. Ilahay wuxuu leeyahay isagoo macnahaas tilmaamayo: inahu man yushrik billaahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar wamaa lidaalimiin. Ilaahay qofkii u sharig yeelay, inahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna. Marka qofkii in macnaha waxaa weye aakhira macnaha jannadii Ilahay laga xarimo oo naar ay u noqoto macnaha waxaa weeye saldhig iyo macnaha hoygiisa, taasaa Ilaahay uu noo sheegay. Ilahayna wuxuu ku mahadsan yahay min raxmatihi wa fadlih anagoo adduunka joogno oo weli fursadii macnaha ay mutaax tahay inuu nooga digay arrintaas yada. Haddii aad shirki ku dhacdaan, janno macnaha urin maysaan baa leeyahy. Macnaha waxay ka mid tahay dhibaatooyinka iyo shirkiga uu macnaha qofka aakhiro u keenay. Sidoo kale Ilaahay wuxuu noo sheegay fii kitaabihi alkariim qofkii shirki ku dhacaya in Ilaahay dembigiisa uusan dhaafaynin, ha oo macnaha aan ka toobadkeenin. Ha qofkii shirki macnaha ku dhinto oon ka toobadkeenin inuusan Ilaahay dembigiisa cafinaynin. Ilaahay dunuubta kaloo dhan waa taxta mashii'at illah, in shaaa macnaha cafaa canhum wa in shaaa cadabhum. Laakiin shirki qof hadduu ku dhaco, macnaha waxaa waa cuquubo macnaha laa tuktafar, waa dembi aan macnaha la dhaafaynin. Ilahay wuxuu leey isagoo macnahaas caddaynay: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa waman yushrik billaahi, qofkii Ilahay u shariya, faqad iftaraa isman cadiima. Aayad kale waxay leeyihin: waman yushrik billahi faqad dalla dalaalan baciidan. Marka runtii qofkii inuu acmaal badan intuu sameeyo acmaashiisoo dhan la yiraahdo yani macnaha waxba kama jiraan, macnaha waxaa sababay waa dembigaas uu galay oo weyn. Marka runtii yani waxaan ummadda ooga digaynaa, annaga naftagan ooga digaynaa inaan macnaha shirka iska ilaalino si ay aakhiradeena noogu badbaado. Billahi towfiiq.
Doctor Cabdullahi.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Shirkiga qaybow u qaybsamo: shirku lictiqaad, shirku lcibaada iyo shirku litibaac taaca. Waxaan rabaa marka inaan labadaas qaybood qayb ka mid ah shirkul ictiqaadkana wax ka idhaahdo, saameynta uu nolosheenna kuleeyahayna inaan muxuuha annagoo waaqic aan ku noolnahay ka hadlayna, oo markaan nolosheenna leenahay macnaha maa yusamaa bilcaalam alislaami aan ka hadlayna. Horta shirkigaas ictiqaadka markaan hormariyo, waxaa weeye waa aragti iyo rumayn uu qofku wax rumaysan yahay oo rumayntaas ay tahay mid khaldan. Waxay ku imaanayaa shirkul ictiqaadka aragti khaldan oo qofkaanu ka haysto Allah subxaanahu watacaala iyo wuxuu ka mudan yahay, iyo makhluuqaadka Allah abuuray aragti oo ka haysto, oo labadaba khaldan. Ilaahay marka fii kitaabi wuxuu ku yiri: yadunuuna billaahi gayra alxaqi danna aljaahiliya. La yidhi macnaha dadkan aragtidan khaldan oo calaa asaasihaa uu shirkiga ugu dhacay waxay ka timid aragti Oon sax ahayn ou Allah ka haysta subxaana wa tacaala. Haddii dadka Allah aragti saxa ay ka haysa lahaayeen fii uluuhiyatihi, fii rububiyatihi, fii khasaa'isihi, hadday sax ka haysa lahaayeen, waxaa weeye shirkigan way iska ilaali lahayen. Shirkigana waxaa weeye maaragtay axadkeen wuxuu uga dhow yahay min shiraaki nacli. War shirkiga wax sahlan ma. Annaga markaan shirki hadda maantay dadka u sheegayno, nafteennana waa u sheegayna, war shirkigu waa khatar wey. Wixii aayad la soo arooriyey waa maqlayseen iyo aayada ka fara badan. Aragtideenna aan saxano tujaah Allahi subxaanahu wa tacaala, shirki waa ka badbaadaynay. Yadunuuna billaahi gayra alxaqi dana aljaahiliya. Aragtida hadda mathalan markaan waaqica soo qaado, waxaan arkaynaa dad Ilaahay wax aan ahayn wax ka baryaaya ayna haynin. Haddaan idhaahdo maantay, war nin yahow, xoogaha lacagahan u baahanayo, wax ma haysataa? Hadduu haysto waa isiin karaa, waa caadi, shay dabiiciya wey. Laakiin haddaan idhaahdo ilmaan rabaa, ilma ma isiin kara? Faaqidu shay laa yucdiha, asagaan ba heli karinba. Bal kuwa dhintay oo god ku jira oo xaalkooda Ilaahay og yahay ayaa wax weydiisanayna. Awliye ku tilmaam, culummo ku tilmaam, muxuu ahaa maaragtay, malaa'ig ku tilmaam. Yacni aragtida khaldan oo keenaysa Allah wax uu keligii muxuaha ku siin karo, wax uu keligii leeyahay, ood qolo kale aada weydiisatay, baa shirkil ictiqaad saldhig u ah, wayna muntashir bayna ku tahay saaxadeenna. Dad badan baa qaba, dad badan bay ku jirtaa. Waxaan marka naftayda iyo naftiinaba uga digayaa, war shirkil ictiqaad fitnada asagay ka bilaabataa, in qof walbaba iska ilaaliyo. Maxaa yeelay muctaqadka waa waxa qofku uu ku dagaal tegayo oo ku duulayo. Arrintaa waa arrin khatar wey. Maxaa la rabaa? Ilaahay waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ilahay markaa baryayso, asagaa wuxuu ku yidhi ibarya aniga waana idin ajiibay. Qolo kaloo ku ajiibi karta mala. Mid dhintay, amwaatun hayru axyaa, ya dad dhintay oo tegey oo wamaa yashcuruuna ayaana yubcathuuna qur'aanka leeyahay, ayaad ag fadhidaahood muxuuha baryaysa, ama qabrigiisi aad kor fadhidaahood baryaysa, ama mid aan ku maqlaynin ayaad baryaysa, mid hadduu ku maqlo aan waxba kuu keeni karin oo dacfa aalib walmatluub baad baryaysa. Waxaasoo kaleeto waa jahli dhagaweyn oo khatar ah oo fool xun. Marka qof walba waxaan dhihi lahaa, horta ictiqaadkiisa ha saxo, Ilaahay keliya ha u jeesto, camalka aan saxano. Marka intaas baan dhihi lahaa, war walaalayaalow, aan iska ilaalino shirkul ictiqaadka, waa midka ugu daran weeye. Mafaasidoo dhanna asagay ka dhalanaysaa, inta kaleo dhan asagaa saldhig u ah. Marka aan iska ilaalino.
Baaraka Allah fiikum.
Walaal Cabdulaahi shirki ictiqaad ayuu ka soo hadlay. Qeybta kaleo qaybihii walaal uu soo magaca xusayba waxaa weye, qeybta labaad waxaa weeye cibaadaadkii Ilaahay iska lahaa subxaanahu watacaala ayaa waxaa la siinahayaa makhluuqaadkiisii. Cibaadaadkaas Alla leeyahay subxaanahu watacaala waxaa ka mid ah Kacbada, waxay ku jirtaa shacaa'irta waaweyn in la dawaafo. Masaajidka xaramka qofkii yimaadaahi isagoon cumro iyo u socon xataa maarata iyo xaj toonna, hadduu masaajidka soo galo, masaajidka salaantiisa sida masaajidda kaleba laba ragco taxiyat almasjid loogu tukado, Kacbada haddaad timaado masaajidkaas salaantiisa waxaa weye inaad dawaafto wey, waa cibaado Ilahi leeyahay subxana wa tacala. Waxyaalaha maanta marka caalamkan islaamka la leeyahay yani ku baahay waxaa ka mid ah in dad dhintay inta la tago qabrigoodii, sida kacbadaas Ilaahay u lahaa oo isaga loogu dhowaanayo loogu dawaafahayey, inuu qabri uu dawaafo oo ku meeraysto. Marka waa cibaadada Ilahay iska lahaa wey, waa shirkiga marka walaaluhu ka soo hadlay wey. Waxyaalaha kale oo dadkii runtii galay waxaa ka mid ah nadarka. Nadarku muxuu yahay? Nadarku waxaa weeye Cibaado Ilaahay uusan kugu waajib yeelin baad adiga isku waajib yeelaysaa, adoo Ilaahay subxaana watacaala ugu dhowaanaya oo raba tan aad Ilaahay weydiisanayso in Ilaahay kuu fuliyo subxana wataala. Maalan waxaad leedahay, waxaan rabaa 3 beri baan soomayaa, Ilaahayow muraadkaasaan leeyahay ii sahal. Waxaad arkaysaa marka maanta dad ay leeyihiin waa awliyo ama waa sheekh ama leh sheekh hadda xasdaad siiso waxaan samaynayaa ficilkaas iyo ficilkaas. Waa cibaadadii marka Ilahay iska lahaa, waa shirki bicaynihi wey. Sidoo kale cibaadada Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala waxaa ka mid ah oo dadkii ay meelo kale la aadeen gowracaa ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi fasalli lirabbika wanxar, tuko oo Ilahay wuxuu gowrac, gowrac Ilahay baa iskale subxana watacaala. Maanta waxyaalaha muntashirka waxaa ka mid ah in anta qabri la tago oo loo safro weliba agtiisa wax lagu soo gowracayo, waa arkaysa. Ama qofkan waa jiran yahayo mingis iyo booranahayo, waxaa leeyahay say qoladaas uga baxdo waxa loo gowraco oo waxaasa la siiyo. Waxyaalahaasoo dhan runtii waxaa weeye waa shirkul cibaadaad wey, waa cibaado Ilaahay iska lahaa subxaana watacaala ayaad makhluuq aan wuxuu taraya laakiin sida Doctor Cabdullahi sheegaya, qof dhintay oo isagaba dhici karta qabrigiisa in dhib ku haysto inaad ama wax u gowracdo ama tiraa sheikhow awlaad la'aan ba ay haysee waxaan ku nadri saas iyo saas inaa ii yeesho. Waxaasoo dhan waxaa weeye runtii waa shirkiyaad weeye. Ilaahay subxaanahu watacaala hadduusan qofka ka badbaadinna, haddii walaaluhu dhibaatadii ay soo sheegayeen adduun iyo aakhiraba inuu qofkii ula kulmi doono. Waxaa ka mid a runtii shirkiga qaybtiisa saddexaad waxaa weeye qaybta la yidhaahdo shirki altaaca walitibaac. Ilahay baa iskale subxana watacaala in loo hogaansamo oo la raaco alla keliya iskale subxana watacaala. Qof kale oo bini aadamah ama makhluuq kale oo arrintaa la siin karahay ma jirto. Ilaahayna subxaana watacaala qur'aankiisu ku caddeeyey, am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illah. Ma waxay leeyihiin baa leeyihi kuwa Ilaahay la wadaaga subxaana watacaala oo alla uusan idmin oo wax u jideeya. Wax jidayn marka iyo nidaam dejin laysku maamulo Ilaahay keliya iska leh, waana raacid wey, wax kale maaha. Ilaahay baa kitaab kuu soo dejiyey oo nidaam kuu soo dejiyey, asaga inaad raacdo oo ka dambayso oo noloshaada ku maamushaa la rabaa. Haddaad cid kale siiso ama meel kale la aado waa shirki bicaynihi wey. Shirkiga walaaluhu ka soo hadleen khasaare adduun iyo mid aakhira maahane wax kaloo dadka ay ka dheefayaan maaha. Haddaba dadka waxaan leenahay war shirkiyaadkaas laga soo hadlay oo khasaare adduun iyo khasaare aakhiro waxaan ahayn aan laga dheefayn, war Ilaahay uga noqda. Ilaahay diintiisa baa idinku filan, waa idiin caddeeyey. Ilaahay wuxuu ku mahadsan yahay subxaana watacaala inuu noo sheegay oo noo caddeeyey oo rasuulkeena noo waadixiyey oo noo caddeeyey oo culammadii salafi saalix ayaguna ay bayaaniyeen. Annaguna annagoo dadkaas raacayna waladiina itabacuuhum biixsaanin ayaan idiin caddaynaynaa oo idiin sheegaynaa oo leenahay war shirkigaas khatartiisa iska jira, meelahaasuu ka yimaadaa oo dhan oo nusuusta ay sheegtay. Ilahay annagana naga badbaadsho, idinkana idinka badbaadsho.
Baaraka Allah fiikum. Daawadayaal, haddii aan isku dayno inaan soo ururino, macnaha waxaa weeye shirkigu wuxuu cagsi u yahay towxiidka. Towxiidkuna waxaa weeye Alla subxaanahu wa tacaala in ictiqaad ahaan loo waxido ayuuna amray, cibaado iyo shacaa'ir ahaanna in loo waxiduuna amray, daaco iyo itibaacna in loo waxido ayuuna amray subxaanahu wa tacaala. Intaba marka shirkigu waa galaa. Waxaana u malaynhayaa qof kasta oo maantay caqli lihi wuu garanhayaa inay waxaasoo dhan jiraan, oo ah ictiqaadkii in Alle subxaanahu wa tacaala kownkiisii in addoommo uu asagu abuurtay, ama owliyaha lagu sheego ama shiikhyaal ha lagu sheego ama awowayaal ha lagu sheege, in ay kownkan tasaruf ku leeyihiin inta la ictiqaadiyey, sida hadda la tilmaamahayay in baryadii Alla uu lahaa subxaanahu wa tacaala, cabsidii Alla uu lahaa, rajadii Alla uu lahaa in lala aaday, oo ayaan darrada jirta ay tahay asagoo maantao dhan qabri dul fadhiyey ayuu markuu salaada la adimana masaajidka soo galaya, umana haysta in wax ka hadlaysan yihiin. Arrintaasi waa qof walba wuu ogyahay. Xagga cibaadaadkii shacaa'irta sida hadda uu tilmaamahayay muxuu ahaa Ustaad Najiib, waxa weeye in tawaafka de waan wada ognahay ziyaaraadka loo baxo sida biyooley iyo kuwa la midka ah. Haddee xataa waxaan ogahay in la gaaray in la yidhaaho 7 jeer ninkii ziyaaradaas taga inuu la mid yahay qof soo xajiyey, oo waxaa weye qabrigii shiikha la tawaafo oo ciid laga qaato, oo waxaa weeye
7 deer in la wareegaa mise waa in la 7 jeer la tago?
Labadaba way dhahaan. Macnaa 7 jeer haddaad ziyaaradaa tagtood qabriga dawaafto waxaad la mid tahay qof soo xajiyey. Yani meesha yani jahliga iyo shirkiga shaydaan baa u waxyooday.
yaa u waxyooday iyaga,
Marka waxaa ka mid a in qabrigii xarga lagu xirto oo nadar Waanu muntashir. Beeruhu hadday sanadkan baxaan, sheekh hebelow waa waktigaagii, shimbirta celi, waxaa weye maarata sheekh hebel hala kiciyo. Waxaasoo dhan waa la ogyahay, waa wax wadanka jira, caalamulislaamina dhammaantii jira wey, waa la ogyahay. Midaan ku saabsan xagga taacada iyo itibaaca, de iyadu hadal ma leh, waa meesha ay sartuba ka quruntayba, mushkiladoo dhan meesha ay ka timidba waa halkaas weeye. In taladii Alla subxaanahu watacaala uu iska lahaa ee uu sida khaaskaa asagaa dadkiisa abuurtay, adduunyadan asagaa sameeyey, nidaamkii ay ku noolaan lahaayeenna wuu u dejiyey. Markaasaa inta la garab maray ayaa addoommo yar yara oo shala maqnaa oo maanta aan waxba garanaynin, berritana tagahaya, ayaa yidhi dadkii baan u talinaynaa. Markaasaa la dabagala, sharcigii ilaahina waa la tuura. Waxaasoo dhan walaalayaal waxaa weeye isaga sheekayn mayno, waa wax jira weeye. Annagu marka midda aan leenahay waxay tahay, war towxiidkan afka aad ka sheegaysaan hadduusan la soconin waxaa in laga beri noqdo sida qur'aanku tilmaamahayo, oo waxaa weeye uun Ilaahay subxaanahu watacaala uuna amrahayo, waxaa weeye dee waxba tari maayo towxiidkii. Sidaas Ustaad Cabdirashiid sheegahayo, haddee meel baad ku hungoobaysaa aan soo noqosho lahayn oo aan sixitaan lahayn. Markii wax alla waxaad camal samaysay oo dhan lagu yiraa waa bureeno, waa eber, meel cidlaha taaganta. Markii jannadii Ilaahay laguu diido, markii waxaa weeye Ilaahay ku cafin waayo, haddee xaggeed gelaysaa? Soo noqosho iyo sixidna ma laha. Arrintu marka waa arrin halis ah oo u baahan in qof kastaaba ishubiyo. Maxay kuu dhibaysaa haddaad ishubiso? Haddaad khatar ku jirtana ka bax, haddaad de toosan tahayna alxamdu lilahi. Intaan xalaqo kale ku kulmaynana, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.